Bismillaah. Mar kale dhegahaynu waxay maqlayaan, indhahaynu arkayaan war qaraacan leh kadib dhismo ku yaala magaalada Nairobi saacada ka hor ku dumay. Haddii toddobaad ka hor dabaq 16 biyaana uu ku dumay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda South C, mar kale maanta abbaarihii 11 saac oo galanimo guri hor leh, weliba dhismo ku socday, ayaa dumay. Gurigase ma Soomaali baa lahayd? Imise ayaa ku dhaawacantay? Imise ayaa ku dhimatay? Dadka ku waxyeeloobase Soomaali qayb miyay ka ahayn? Waa xaalad cabsi cabsi leh. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, nolosha sicir bararka ka jira magaalada Nairobi ee guryihii qaaliga ka dhigay, ee dugsiyadii qur-aanka qaaliga ka dhigay, ee iskuulladii qaaliga ka dhigay, ee nolol maalmeedkii maciishadii hawada ku shareeray, ma waxaa u sababa Soomaali sijuu mase Soomaalida Soomaaliya ka timid? Maantase bur iyo biyo ayaa loo kala baxay. Yayse taa cidda mas-uulka ka ah? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Ma tahay waalid ku nool magaalada Nairobi, carruurtiisana ay dhigtaan iskuulaadka ka fog halka ay degan yihiin, haddana u raaca basaska noocan oo kale ah? Dowladda ayaase digniin ka soo saartay, waase badbaadada carruurtaada. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta watana waan kula wadaagi doonaa. Halkan kuu muuqata waa Zambiya. Gaarigan iyo shidaalkiisa waxaa iska leh Soomaali. Sida kuu muuqatana waa uu gubanayaa. Ma aaminaysaa cidda gaarigan iyo shidaalkiisaba gubtay inuu yahay darawalkii waday? Waad aamini la'dahay. Horaase loo yiri, sirmaqabe saab ayaa biyo celshaan. Wixii halkaa ka dhacay, xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan se u gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta ishaartiisu keen dartaan si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal, aad baan idinkaga mahad celinayaa muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey sida aad iga dhisteen ee aad iigu laagarayseen ee aad iigu sheergarayseen. Sharaf iyo karaamo qalbiga idinka ogsoone. Walaalo aan ku tashtaa tihiin, channelkaana idinka ayaa iskale. Halkii aad gaarsiisaan unbuu gaari doonaa. Madaxa ciidda inooga celiyo muuqaalka halkan kasii laba jibaara laagta sidii roobkii. Waxba kaama dhibayso, anigana dhiirigelin ayay tahay. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka. Muuqaalka ugu horeeyo halkan waa Zambia. Gaarigan iyo shidaalkiisa kuu muuqdana waxaa iskale Soomaali. Sida kuu muuqda haddana dab ayaa qabsadayo, waa uu ololayaa. Ma aaminaysaa cidda dhabta ah ee gaarigan gubtay inuu yahay darawalkii wadayba ee lagu soo aaminay gaarigii iyo hantidii dhex saarneed? Waad yaabaysaa oo waad ka aamin baxaysaa cid walba. Horaase loo yiri, sirmaqabe saab ayaa biyo celshaan. Waxaa kaaga muuqato gaarigan ninka iskale inuu yahay nin xalaal miirata ah, laakiin waxaa la yaab noqotay sababta ku kalifta darawalkan inuu yahay mid tuuga tarooxa. Ma Soomaaliba? Bal waa kan mid ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhacdu markii dhacaysa goobjoog u ahaa ayaa muuqaalkan weliba digniin u diraya darawaliinta iyo dadka gawaarida leh ee ku aaminaya darawaliinta kale in hantidooda far isu lagu qaadan karo. Afjooga looma adeego. Muuqaalkiisa ayro daawano.
Wax badso, wax beelbeeleeda ma maqli jirtay? Gaarigaas idiin muuqda oo taangi shidaalka ah waxaa gubay darawalka gaariga wadayba. Intuu gubay buu shidaalka intuu soo gotay buu dab qabadsiiyey gaariga, oo wuxuu islahaa marmarsiyo intuu samaysuu rabay inuu yidhaha gaariga break baa ku dhegay oo wuu gubtay. Laakiinse dee niman askar u galay oo aan laga liqin oo waxa weeye Khaliif Motors la yidhahdo, oo dee kambaniyada ugu waaweyn oo shidaal ka qaada dalkan Zambia ka mid ah, oo dee laga liqino Soomaalida caanka ah dhexdeeda buu u galay. Markaasi ayaguna dee qoladii shidaalkoodii, qoladii shidaalka uu ka gaday iyo wixii oo dhan dab way soo wada xirxireen oo shidaalkoodiina way heleen. Marka maaweeyahan horta dalkii Zambia waxaa ka bilowday darawaliin inta shidaalka gaariga gata dhahaya waa gubtay gaariga ama gaariga ridaya ama waxyaale aan Zambia waagi hore laga aqoon jirin baa waayahan ku badanaya, oo meelaha East Africa iyo Kenya iyo meelahaas laga yaqaan, adigu wax la yaqaanay oo dalkan aad u jiri jira malalaagsi waayahan waa soo bateen. Marka ninka darawalka ah sheeku soo dhistay gaariga inuu gubo, shidaalkii uu soo iibsaday, gaarigu meel baakina geliyey, dab buu qabadsiiyey. Waa madaxa horuu qabadsiiyey dabkii.
Waa gubtay gaarigii, bog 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 baba. Dadkii iyo baabuurtii meesha maraysay, dadka soo yaaca rabay inay damiyaan buu ka hortegay. Waa ka jooga, batrool buu wadaa, wuu qarxayaa, waa dadka jooga, waa dadkii ka hor jooga, ka hor jooga, khatar buu dadki wuxuu ku ridayey cabsi gelin iyo argagax dadka ku riday dadki. Marka dambe darawaliin yaqaanay wixii baa soo degtay oo gaarigii damiyey. War naga tag bay dheheen. Gaari markuu inta hore ka gubtay, taangiguna qaar gubtay, qaarna madax horena uu gubtay, wada gubtayba intii micnaha taangigina qaybta hore ka gubtaa. Darawaliin iyo dad yaqaanay wixii baa intay yimaadeen, micnaha dad aan baqay ma yimaadeen ba dabkii damiyeen. War naga tag bay ku dheheen. Kabacdi ninkii darawalka markuu arka sheekadaas in la gubay, la qabto, buu dhuuntay, waa la waayay. Si loo lahaa ninka xaggee jiraa baa markii dambe waxaa dhacday in ninkii la ogaaday, in micnaha la ogaaday ninkan gaariga shidaalka la fiiriyo mise waa way laba god oo waaweyn baa maqanba gaariga shidaalba waxa way qayb baa shidaalka maqan oo gata wooy. Adigu nimankii baabuurka lahaayo, nimanka mariga Khaliif Transport baa waxa weeye yimid, way dabagaleen, dabagal bay ku sameeyeen dheer dheer. Gaarigu wuxuu ku xiraa marka jota meel satellite lagu ogaanay gaarigu meeshuu joogay iyo meeshuu istaagay. Way dabagaleen, meeshuu istaagay bay raadiyeen, raadiyeen, dabagaleen, dabagal dheer bay ku sameeyeen. Kadibna waxay ogaadeen meeshuu gaarigan istaagay bay ogaadeen, way raadiyeen, meeshii bay galeen. Mise belo waa meel weyn oo jagaanyada iyo waxaa idin muuqda meeshiiba shidaalka baa lagu shuba. Waxaa fuusta idin muuqata shidaal gaariga laga shuba, boba shidaal gaariga laga wada shuba. Dee way qabteen de, waana badrool, waxaasoo dhan waa badrool shidaalku gaday. Shidaalkiiba waxa weeye baa dib loo magaciis gareeyay bay waxay sameeyeen, way soo ceshteen nimankiina, way xirxireen nimanka shafka dhulka waa kuwa la xirxiray. Horta ninkii darawalka carariyo ilaa hadda dee waa la raadinaya oo waa wanted ninkii odaga ahaa, horta darawalka ahaa. Marka riwaayadan hawshaasa soo bil, marka waxaan leenahay Soomaaliya, war iska ilaaliya dee waayada hawshaasa soo badatay. Markii gaarigu hadduu gubto dab uu qabtaaye, waxa weeye makoosooyin arrimo badan oo dabka sabab.
Allay lehe, luqluqmarow laazim laamiga ayuu yimaadaa. Wax badan halkan waan ka aragnay gawaari shidaal wada, haddana la leeyahay shil ayay galeen oo halkaasi gaarigii iyo shidaalkiisaba waa ay ku basbeeleen. Qaarkoodna inta la gediya ayaa la yidhaahdaa halkaa ayay ku qubteen. Dadka halkaa ka agdhowaa ee Kenyaanka ayaana halkaa ku dhurtay. Wax badan ayaan halkaa idinkula wadaagay, laakiin maanta waxaa la xaqiijiyey dhammaan inay ahayd waxba kama jiraan oo darawaliintii loo idmaday shaqada gaarigii inay soo qaadaan, kadibna goobtii loogu talagalay inay geeyaan dhexda ku iibsanaya shidaalkii, kadibna si ula kaca gaarigii u gubaya. Kadibse maanta haddii aad tahay ninka gaariga iska leh, waxaad ka taxadartaa cidda aad mas-uuliyadda u dhiiban doonto. Haddii kale hantidaadii ayaa halkaa inta lagu qaato gaarigaagana lagu reebayno la gubi doonaa. Muuqaalka xiga, sicir bararka ka jira magaalada Nairobi ee guryihii qaaliga ka dhigay, ee cuntadii qaaliga ka dhigay, ee dugsi qur-aankii qaaliga ka dhigay, ee iskuulaadkii qaaliga ka dhigay, maciishadii cirka ku shariray, ma Soomaali sijuuba sabab ah mase Soomaalida Soomaaliya ka timid? Maantase bur iyo biyo ayaa loo kala baxay, weliba laba gabdhood ayaa kala saftay, cid walbana cidda kale eedda ku tuurtay. Idinkaa ka mas-uula maya, adigaa ka mas-uula maya, ayadaa ka mas-uula maya, asagaa ka mas-uula. Afjooga looma adeego, ana seekin dhex baxo.
Wax yar naagtan ila dhegeystayaa, Soomaaliyey.
Soomaalida Kenya ku noolay, Ilaahay ka cabsada. Annaga naftaa noo keentay haddaan hooyo Soomaali nahay. War iskuulaadkii qaali baa ka dhigteen, oo dugsigii qaali baa ka dhigteen, oo gurihii qaali baa ka dhigteen. Xaggee tagnaa? Ani horta idinka dhex guuray, wallaahi oo bilaahi, iskuulaadka kiniisadaha idinka fiican oo maanta gaalada idin ay support gareena. Ani maanta ani kiristaanka 100% i naxariis badan.
Sug. Sug, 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 abaayoy, sug, waa fakatay, sug. Maxaa dhahday? Soomaalida ka imaaday, Soomaalidii wadankii qaali ka dhigeen, waxbarashadii qaali ka dhigeen, noloshii qaali ka dhigeen waa dhahday. Waa qaldantahay baay, waa qaldantay aad iyo aad. Soomaali haddaa dhahdo, waxaa isku dartay Soomaali sujuu iyo Soomaaliyada Soomaaliya ka imaada, waa isku dartay. Saas lagama rabo, kala saar. Soomaalida sujuuda maa haysataa mise Soomaalida reer Soomaaliya baad haysataa? Kow, adiga waxaad haysataa Soomaalida ka imaada reer Soomaaliya. Way fahamsamoo? Noloshay qaali ka dhigay Soomaalida ka imaada Muqdisho, nolosha Nairobi ayagaa qaali ka dhigay abaayooy. Waxbarasho ayagaa qaali ka dhigay, guryihii ayagaa qaali ka dhigay, nolosha Nairobi kamaa Mareykan ayagaa ka dhigeen expensive. Kasoo cararna annaga xataa. Way fahamsoo maahan? Okay, Soomaalida sujuuga Ayaga horta wax qaali ka dhigan malahan. Waa qaldan tahay inaa horta dhahdo Soomaaliya dhinac isku qabato. Adigana markaa ku fiiriya oo luqadaada reer Soomaali baa tahay. Maxaa ku dhehe? Qurxay, reer Soomaali baa tahay. Sababta xitaa Kiswahili ku hadlaysa waa arkay, waa jajabsanaysaa, number one. Number two, luuqadaadana waa fiiriye, reer Soomaali baa tahay, ma tihid Soomaalida Kenya. La-ana Soomaalida Kenya ayagoo masaakiin ah oo noloshii la hardamayo oo eelaha wax lagu shubi lahaa ay soo raadinayaan oo rafaad iyo xoogaa nolol iska yar adag ku jiraan, Nairobi ma dagaano. Maxaa ku dhehe? Nairobi ma dagaano. North Eastern iyo Gaarisa iyo Habaasweyne iyo Wajeer iyo waxa weeyaan meelahan, xataa Nairobi banaankeeda. Markii Nairobi xataa haday soo galayaan, Nairobi banaankeeda meelo raqiisa jirto oo dee la dego, noloshii miciishada iska degan tahay, iyo Bambaasi iyo meelahaasi degaan. Qolyaha ku eg inay ilmihii waxbarashada xoogaa nolosha hayga aanan gaarin. Qof degaayo nolosha Nairobi haddaa aragto, waa adigoo kale oo ka imaaday Soomaaliya. Animugo waxaweye runta lagu imaana. Ani sujuud dagaal nagala dhexey, laakiin mararka qaarkii waxaweye runta waa sheegay waxa saxda ah oo ay fahan sooma qurxee. Soo marka adiga adoonan awoodin noloshii oo aadan waxba hadda isku haynin, nolosha isku katotoseen, Nairobi maxaa ku keenay? North Eastern maxaa u degi weyse? Waa qoqon tahay, qoqa ku haya, qabowga u bogta maho, qabowga u bogtay jooghe. Walaalahana nolosha raqiista kaagama dhigin, qaaliga kaaga dhigeen. Reer Soomaaliya waa kuwan inta guryaha looga dhigay mas-uuliyiin la yiri gurigan 5 sano ku dhis ee 2 sano ku bogeen, 2 sano saa ay u bogeen guryihi hab North Eastern. Hadda nini meesha magaceed muxuu ahaa? South C. Darad guri baa iska soo dhaca layiri, gab guri keligiisa yaa dhisman garna gurigaas oo mas-uulka ahaa kii kan ugu weyn iyo kan ugu hooseey kaateeka kala bilow ilaa washman ilaa kila kiit markii laisku dardaro waa reer Soomaali. Wax adduunsa u qaribaya waa reer Soomaali. Adduunkiina soo qaribtay, wadankiina soo haleyseen. Haddana waxaa waaye Nairobi hadday imaada qaali ka dhigteen, adinkiiba haddana cabadanaya. Ya idinka waxa lee idinka baa sii hadlaaya. Qurxay, shib iska dhex, isku hadlin, dadkii kula yaabin. Sababta xitaa qof aan noloshiiba wax weyn adi America ku noolaana, fariga ku noolaana, ma lagaa yeelaa? Reer Soomaali hadday tihiin, maxaa la dhahay, nolosha Nairobi qaalida kaa ka dhigay. Sujuu maxaweye alhod alla ku jiraan. Sujuuga hadduu Nairobi degaayo waa mid ladan oo qadeeyo oo dee maasha Allah jeebka buuxo, ama dowladda u shaqeeyo ama hay-ad u shaqeeyo, nolosha igusugu daba dudugsan tahay weeye ka Nairobi dega. Meena sujuu maskiin ah oo degaya Nairobi ma jiro. Haddii lasoo raadiyey oo lasoo helane, backgroundkiisa hala fiiri, qofka sujuu saxe ma aha. Way fahan soo maahan? Waa video ugu horreeya runta caawa ku sheegay, runta Rabbi ugu jecel. Page-ka follow dhahade. Salaam calaykum.
Haddaba jiid aan ku jiide waa gacmo daalis. Yayse tahay cidda dhabta ah ee ka dambeyso sicir bararka ka jira magaalada Nairobi? Ma Soomaalida Soomaaliya ka timid? Ma Soomaali sujuud? Adiguse yay tahay cidda aad ku eedeynayso inay sababta u tahay sicir bararka ka taagan magaalada Nairobi? Ha iloobin inay jirto Soomaali kale ee ka timaada qurbaha, Yurub, America, Australia. Ayaga qayb ma ka noqon karaan miya sicir bararka ka taagan magaalada Nairobi? Mase adigu waxaad qabtaa dhammaantoodba inay shaqo ku laheenoo ay sababta ugu weyn tahay ninkii ganacsadaha ahaa, dhiig miiratada ahaa ee raba inuu ka faa'iidaysto bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi? Adi aragtidaada, yaa eedda dusha ka saari lahayd? Ma Soomaaliya ka timid aa dhihi lahayd idinkaa u sababahe, u laabta dalkiina? Mase waxaa dhihi lahayd waa Soomaali sijuu? Mase waxaa dhihi lahayd Soomaalida qurbaha kale ka timaada, kuwa Jabuuti ka yimaada, kuwa Itoobiya ka yimaada, kuwa Yurub ka yimaada, kuwa America ka yimaada, kuwa Australia ka yimaada? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Ma tahay waalid ku nool magaalada Nairobi, caruurtiisana ay dhigtaan iskuulaadka ka fog halka ay degan yihiin, ee basaska guriga hoostiisa inta soo istaaga noocyadan oo kale haddana ka wada? Dowladda digniin ayay soo saartay, waxayna sheegtay bas alaala baskii kuu yimaada 12 saac ka hor xilli habeennimo ah haddii guriga hoostiisa kuu soo istaaga ee ku yidhaa carruurta keen, ha ka ogolaan. Sababtan waxay tahay inay ilmaha inta kaa xadaan ay kaa iibsanayaan. Maya, dalka Kenya muddooyinkii ugu dambeysay Waxaa aad ugu batay shilalka. Sidaas daraaddeed dowladdu waxay amar ku bixisay 12 saac kadib in loo ogolaado basaska inay qaadaan carruurta. Haddii aad tahay waalid, basaska xilli hore ku yimaadaan, waxaad ku tidhaahdaa 12 saac kadib isha oo wax aragtaa ii imow. Waase sabab ay kugu badbaadi karaan carruurtaada. Ilaah badbaadiyey. Waase digniin dowladda ka soo baxday, adigana amar kugu ah, badbaadana Ilaahay ha kaaga dhigay. Amar dowla mudiic, ninkii diida sadabaal. Muuqaalka xiga mar kale dhagahaynu waxay maqlayaan, indhahaynuna arkayaan dhismo hor leh oo ku dumay magaalada Nairobi. Haddii toddobaad ka hor uu dumay dabaq 16 biyaano ahaa ee ku yaalay xaafadda South C ee magaalada Nairobi, quburada baarayaasha ee u kuurgalay guud ahaan dabaqyada ku yaala magaalada Nairobi, hadda 15,000 oo dabaq, 10,000 ka mida ku sheegay inay yihiin qalaas aan nolosha lagu aamini karin. Percentage-ka ee u dhigmaan ayaa lagu sheegay dabaqyada laga cabsi qabo inay iskood u dumaan, qaarkoodna dowladda ay ku qasban tahay inay dumiso, ayaa lagu sheegay 85%. Hadda waxaa ka fiyow dabaqyadaas ka dhisan magaalada Nairobi inay yihiin 15 bas, percentage-ka 15, halka 85 wax yar ma ahan ee qasab ku noqonaysa dowladdu, hadday yihiin kuwo dhismo ku socdo iyo hadday yihiin kuwo la degan yahayba, in gebi ahaanba la burburiyo si dadka naftooda loo badbaadiyo. Ayadoo taa dadku welwel ku hayso ayaa maanta saacaddii abbaarihii 5ta galabnimo dabaq ku yaala Karen Estate oo dhismo uu ku socday halkaa ku dumay. Waxaa goobta soo gaaray gurmadka caafimaadka ilaamaha amniga. Isla goobtii waxaa lagu xaqiijiyey inay laba qofi ku naf weyday, halka toddobadii kalena loola cararay isbitaalka ugu dhow. Dabaquma Soomaali baa leh mase qolo kale? Ilaa ay hadda lama xaqiijin. Laamaha amniga ayaa se amray inay baaris dheeraada samayn doonaan sababta dhabta ah ee dabaqaa dhismaha ku socday. Inkastoo dabaqu uusan ahayn mid aad u dheer, aana gaarin 16kii biyaanoo kale, saddex biyaano ilaa afar biyaano, haddana sababta dhabta ah ee ka dambeysa dumistiisa lama yaqaano. Waxaa la xaqiijiyey in la baari doono maalmaha inagu soo fooda leh, ilaa Isniintana war laga heli doono. Allay lehe, dabaqyadii Nairobi waxay noqdeen dilaaga qarsoon. Sheekada soo cabsi cabsi. Kolley wixii warar dheerada dabaqan dumistiisa ka soo baxana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Walle waa laysku soo dhigtay. Haddii guri laysugu yimid adoo hurdaaya aad ka cabsanayso inuu kugu soo dumo, Ilaahay naga badbaadiyey, laakiin waa halis. Guryahan sanadka lagu dhisaayo halisteeda ugu dambeyn waa la ogaaday. Guri waxaad arkaysaa sanad gudihiisii inta la bilaabo la dhammeeyo haddana lagu degayo. Waxaa lagu yidhi 15,000 ma yaro. Quburada u qaabilsan baarayaasha ayaa waxay u kurgaleen bal inay ogaadaan sababta dhabta ah dabaqii 16ka biyaano ahaa ee South C. Qaarkood waxaa la sheegay biraha lagu dhisay inay ahaayeen biro macbal ah. 15kii kunba 10,000 ka mida inay yihiin qalaas. Ee xaaladdu waa cabsi cabsi. Xaggeen ku noolaanaa? Aqal Soomaaliya ama iska dhisanaa? Yaa haddana islii guri gaabanba waaba loo diidayba, wadkiisii ayaa galay. Ilaahay hanugu shartiro, xaaladuhu ma sahlano. Ilaahay guri naguma dumiyo, waa xaalad khatara. Ilaahay hanugu shartiro. Bal wixii war dheeradaad gurigan dumay ee Karen Estate ku yaalana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Alaaba waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaada igu horreysay, mar kale waxaynu si xushmadi ku dhiganta idinkaga codsan, walaal, inaad maantaba nagu soo biirto oo aad channelka subscribe noo saarto. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhiganta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya, please, haddaad beheerkaanala soo gaartay, like-ta noogu cimaamad, waxba kaama dhibiso, dhac le nagu sii, anagan dhiirigelin noo tahay. Alaaba abid halkaa inaan ka noqono muuqaalada ugu xiisaha badan, degdega ah, digniinta ah, isugu jira sheekada kaftanka ah, inaan halkan idinkula wadaago. Aad baad u mahadsantihiin alaaba tixgelinta codsigayga. Dad wax loo sheega waad ka dhantihiin. Sharaf iyo karaamo qalbiga idinka ogsooni, like-tiina, share-kiina, subscribe-kiina. Muuqaalkan mid lamidase. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.